Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan la yeelano Maariya Cabdi oo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha Facebooka, Instagram-ka, TikToka iyo si lamid ah aalada YouTube-ka. Si gaar ah Maariya Cabdi waxay u dalxiis tagtay oo ay safar kusoo martay qaaradaha ugu waaweyn dunida, sida qaaradda Africa, qaaradda Yurub, Aasiya, America iyo sidoo kale qaarado kaloo aada u fara badan. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijkan ama wareysigan gaarka ah ee Maariya Cabdi oo loo yaqaano Genyada Madow. Genyada, kusoo dhow marka hore wareysigan gaarka ah, waan kaga mahad celinaa waqtigaaga quruxda badan. Kusoo dhow Bila TV wareysigan.
Walaalkay, waa dhowahay. Marka koowaad waxaa u mahad celinayaa walaalaha waqtigooda soo bixiyey inay maaragtay wareysigan sameeyaan, Bila TV iyo maaragtay wiilasheena kaameramanada gadaal jooga. Waa ku faraxsanahay in horta dalkayga aa joogo. Waana ku faraxsanahay in maaragtay aa ka mid ahay dhalinyarada bulshada ku jirta oo jaanis, yacni jaanis u helay inay maaragtay adduunyada soo arkaan ama bilicda dalka xataa gudbiyaan, inaa maaragtay ka mid noqdo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tuma Maariya Cabdi?
Wallaahi horta, maasha Allah, su-aal wanaagsan. Dad badan waxaa laga yaabaa Genyada Madow bes inay yaqaanaan, moogtahay. Sideedaba aaladane wixii aa soo bandhigto unbuu qofka kaa akhrisan karaa.
Aad iyo aad.
Aniga koley gabar dhalinyaro waxaa ahay Soomaaliyeed, Maraykanka maaragta ku noolahay. Faamilkeyga wadankan anagoo yaraa ka tagnay. Haddii overview aa ku siiyana, qof waxaa ahay jecel in adduunka ay soo aragto. Dad badanaa laga yaabaa markii lo adduunka soo arkaa inay waqti dhumis u arkaan, laakiin aniga waxayga shaqana waa ii tahay oo waxbaa kaa baxa, wax inay kusoo galaan waay, moogtahay. Marka dalxiis keliya ma ahan, waa qaab nololeed, lifestyle aa English dhahnaa. Marka waxaa ahay qof jecel adduunka inuu soo arko dhaqamo kala duwan, noqdana hormuud u noqda gabdhaha matala, maaragtay gabdhaha inaan dhiirigeliya midabkooda inay ku kalsoonaadaan. Adoo gabar madow ah inaad successful noqon karto, inaad tuso oo aynan ku xirneen, ma garatay?
qof guuleysan kara, Aad iyo
Geeyada madow sababta oola baxeena ka mid ahaydba. Marka dee waa kaa, insha Allah, intaas.
Waayahay, Maria, waxaad u dalxiis tagtay oo aad safar ku martay, sida aad sheegtadana noloshaada caadiga ay ku noqotay qaaradaha ugu waaweyn dunida. Goormee ayay ahayd markii ay kugu dhalatay inaad noqoto qof safar gala oo qaaradaha dunida u dalxiis tagay?
Okay, so wadamo badan, dad badan waxaa laga yaabaa yani inta yaroo hadda kooban social media aa ku jiro in wadamadaa tagay bis u maleeyaan. Aniga intaas ka horaa maaragtay safraayay anoo yar. Waxaana wax maahan ani keligeya, ma fahantay? Faamilkeyga, ayadii xataa waxay ahayd qof dhul mara, Soomaaliya oo dhan meelay tegin ma laha. Aabbe Allah u naxariisto, nin wadamo badan soo arkay buu ahaa. Markuu geeriyoonayo malaha sideed baasaboor oo buuxsantaa agtaale. So wax ma ahan aniga maaragtay iga imaado, wax waxaa weeyaan family ahaan xataa dadkeena dad business iyo dad safray ahaa, ma garatay? So aniga geeny ahaan, anoo dugsi sare dhiganayo aan waxaan aadi jiray gobolada Maraykanka. Fasax markaa helno, asxaabta markii barnaamij la sheego safka horaa ku jiri jiray inaan soo arko meel cusub, wax iga duwan inaan arko. Ko markii ugu horeysa keligii aa safrane, still dugsi sare dhiganayo, hooyadii waxaa ka dhaadhiciyay ayeeyadii London degneed iyo abtigay inaa soo booqdo. Markaasaa mar keligii anoo qof yara lay diray, faamilkeygaa soo arkaya. Diyaaradda anoo saaran waa ka helay, yani inaa keligii diyaaradda saaranahayo oo maaragta waxaa dareemay qof responsible camal, inkastoo weli aa yaraayo, ma garat? Markaa xagga tegana London aan arkay, wow, waxaa dhahay hadda kadib fasax aa helaba inaa meel tago waayo.
Oo meel aa u dalxiis.
Wixii dhaqaale yaryar oo aruursadane intaan wax qaali iyo waxaas ku ciyaalka ficiya waxay wax badan oo expensive iska gadan jireen.
Aad iyo aad.
Aniga like meelaa dhigi jira baasha, waayo fasaxaa helaba inaa safraa jeclaa, meel cusub tago. So waxay igu dhalatay anoo like 16 meelahaas jiro inaa keligay London lii diro. Kadib waxaa bilaabay jaamacadda, markaa bilaabayna in aan fasaxa helaba meel tago. Hadda dad badan ma oga, laakiin Yurub barka bar waa soo mara aniga. Baasboorkeygii koowaad full uu noqday, waa istaambihii waa ka dhamaaday, mid kalaa haystaa, kii labaad had full noqon rabo. So marka maasha Allah, waxaa dhihi karaa Yurub waa ugu badan inta meelaa soo maray.
Waayahay.
Yeah.
Waayahay, adigoo 16 sano jir ay kugu dhalatay inaad noqoto qof wadamo kala duwan soo arka oo u dalxiis taga, Saaxiibadaadii jaamacadda ama iskuulkii markay samayn jireen tusaale inay waxyaabo waaweynka ay gataan, in adna aad dhahdo bal wax meel dhigo si hadhow aad safar kale ugu gasho.
Absolutely.
Waayahay, waqti intee laga kugu qaadatay in riyadaasi ay kuu dhawoodo?
Safarada waxaa ogaataa, safarada gaagaaban ee aan geli jiray ma igu dhalinin inaa yacni noqdo qof dalxiisa ama meelo badan tago. Waxaa igu dhaliyey, waxaa raadin jiray see uga maarmi karaa inaan shaqeeyo oo aniga le isku shaqeeyo. Saa kuu sheegay, aabahay businessman waa. So aniga waxaa jeclaa xornimada, anina wax qabsado. Aniga walaalkeyga anagoo dad yaryara online wax ku gadgadi jirnay, ma fahanti? Waxaa bilaaban online Amazon iyo meelaha dadka yaqaan inaan wax ku gadgadno, saa uga baxno arrimahan, ma garata? So safaradan waxaa igu dhaliyey dad cadaana daawan jiray YouTube-ki iyo waxaas. Midaa wuxuu ku leeyahay 2000 anoo wataa ka tagay Maraykan, Asia tagay, saa u safraya, muuqaalaha usoo bandhigaya, YouTube-ka lacag ka sameeya. Ani marka jaamacadda intaas dhan jaamacaddeeda ma ka tegin, jaamacaddeeda watay. Waxaa dhahay dee qof wax lasoo baraa tahay, jaamacadaada dhammaysto, haddaa xataa ka baxayso adoo dee wata, maxaa ku irahdaa, warqadaada jaamacadeed ka baxay, hooyadaada tus, kadib meelahaaga u foof. So dhalinyartaas cadaanka igu dhiirigelisay, ilan qof Soomaali aan daawado ma jirin oo aan maanta ku dayado. Runtaa fiican, ma ogtahay? Way jiraan dad Soomaali oo safarta, laakiin dad YouTuber ah aan ka arkay oo aan ku dayado ma jirin. Sida aniha dad badan ay igu dayadaan, dad badanaana hadda masaal u noqday.
Aad iyo aad.
Marka ani soo baxay ayaa youtubero badan soo baxeen. Marka ani dalka imid, dalka xayeysiin u bilaabo, dhalinyaro badanaa soo baxday. Ma aragtay?
Role model u
Role model u noqday. Waana ku faraxsanahay, to be honest, because ani dalka mar walba ma joogayo, ma ogtahay? So markas dhalinyaro cadaan ay igu korisay inaan sameeyo. Weliba waxaa bilaabay anoo shaqeynayo inaan qoro wadamadii ay tageen qarashkii ku baxay, si aa u arooriyay qarashkaas. Kadibna aa dhaho, okay, $10,000 haddaa save gareeyo, hal sano waa maqnaan karaa Asia, Thailand, Vietnam. Kadibna YouTube-ka xooga saaraya si uu dhaqaalo u sameeyo, si aananba ugu soo laaban shaqadan. Anoo marka shaqada joogaa bilaabo inaan ku fikiro saa uga tegi lahaa.
Waayahay, waa waddo aad u qurux badan. Wax walba markay bilow yihiin waxaa jira caqabad aad kala kulmayso, weliba maba ku jirto mar hadday tahay riye aad tiigsanayso, waddooyin badanaa ka horeeya oo loo baahan yahay inaad ka tilaabsato.
Sax waay.
Caqabado noocee ah ayaad kala kulantay bilowgii safarkaaga?
Caqabadaha ugu weyn horta waa family-ka, soo maaha? Waayo wiil iyo gabar waxaad doontaa ahaa, waalidkaaga inaa ka fogaato ma rabi.
Aad iyo aad.
Haddaa xataa guursato, wuxuu rabaa diris inaa la noqoto. So caqabadaha ugu waaweyn waxaa waaye qancinta family-kaaga, saa uga dhaadhacsiin lahayd. Marka xoogaa been yar inaa ku bilowday noqonaysaa, meel dhowaa tegaya, meel fog uma socdo, inta aday tartiib tartiib. Caqabada ugu koowaad taasay ahayd. Ani like waxaa samayn jiray wadamada dhowdhowaa ka bilaabi jiray oo Sabti Axad oo kale aan tagi karo, Isniinba shaqadeeda kusoo laaban karo, Muuqaalo ka diyaariyo.
Kusoo laaban karto.
Mexica ka mid ahayd. Caqabada koowaad waa. Caqabada labaadna dhaqaalahaasay u save garaysaa. Yacni Maraykanka waa very expensive, magaalada ku noolaa, gaariga biil uu rabaa, guriga biil uu rabaa, adna safarkiyaa rabtaa. Marka see meel wax u dhigi kartaa? Soomaalina waa nahayo, dad baa nagu xiriira, soomaa biil wax waa la iska rabaa.
Aad iyo aad.
So lacag see meel u dhigtaa caqabada. Laakiin dad badan caqabada koowaad lacagay noqon kartaa. See u safraa, lacag intee ka keenaa, maxaan sameeyaa, ma fahamtid? Tan labaadna waa taas. Tan saddexaadna amniga. Markaa gabar tahay, dad badan waxaa laga yaabaa inay u arkaan yacni meelo badan inaa lagaa soo wajihi karo, laakiin adduunkaas hormaray waxaa weeyaan GPS aa jirta, meel walbo nidaam ay leedahay. Hoteelka aad tegi lahayd waa iska sii baaraysaa, meelihii aa mari lahayd, wixii oo dhan, ma garatay? Research. Marka saddexdaa shay aa dhihi karaa inaa horta ka fikirtid intaadan safar galinba.
Waayahay, waxaad taxliilisay wadooyinkii, lacagihii, wixii qarashka ku bixi lahaa safarkaaga. Maxaa kala kulmi kartaa oo caqabad oo dhinaca familka ah, dhinaca amniga oo noloshaada ah? Ugu dambeyn, wax walba iyadoo ku diyaarsan yihiin aad bilowday safarkaaga. Waddanka ku ahaa kii ugu horreeyay aad booqato, weliba aad ku dareentay nafis ah inaad sii wadi karto safaradaada, weliba meel ka weyn aad sii tagi karto?
Markaa YouTube kusoo biiray noqotay in aad dareemo nafis, sababtoo ah dad badanaa fikrado qaldan ka aaminsanaa safarka. Anigana Soomaalida dhiig inaa ku kariyaar wadamo ee jaahil ka yihiin, ma garatay, ee wax qaldan ka aaminsan yihiinaaba ku bilaaba. Mexica iska tuuray. Waxaa dhahay Soomaalida horta wax ay indhaha ku taagaan bal samee. Mexican tegey, waxaa raba dadka inaa tuso Mexica waxay Waxay ka amni badan tahay Maraykankaas aa arkaysid ee way ka amni badan tahay Maraykanka. Maalin walbaa la isku dilaa, ma garat? Dadka ma oga marka caqabadaha ka jira.
Oo Mexico ay aaminsan yihiin in dhibaato badan ay ka jirto.
Mexico, because filimaan gangs iyo waxaasay arkeen, daroogadii wixii, ma fahantay? Qofkana markuu weligiisa dee ka baxeen dalkii, wixii un TV uu ka arkunbuu isku programina, soo ma? Aniga hadda dalka maxaa u joogaa? Dalka ambassador u ahay. Hadda dalka waxaan tusayaa dadka Soomaaliya inay meeshii shalay joogtay ay kasoo tagtay.
Aad iyo aad.
Haddaysan jirin qof sameeya, qof walba waxaa ku programnaysanayso pirate, yacni burcadbadeedii. Qofkii Soomaaliya ka fikiraba hadda oo ajnabi ah, burcadbadeeda usoo baxayso.
Aad iyo aad.
Filin waa laga diyaariyey.
Aad iyo aad.
So marka ani marka waxaa rabay inaad dadka tuso Mexico inay tahay dal Maraykanka oo kale ah. Wadamada ugu amnisanna way ku jirtaa, ugu dhaqaalaha fiican adduunka toddobaad meelahaasay ku jirtaa ama shanaad. So waan tegey, programa ka sameeyey, waa ku baashaalay, kaala arag Soomaalida, "Oh my God, Mexico!" Markay arkeen jawiga waxay dhaheen, "Okay, saa ma malaynayninba." Then ani markaas waxaan bilaabay inaan noqdo shaqadeediina weli ma ka tegin, inaan sii wado. Waa Cuba kasii dhacay, Malaysia ka dhacay, Soomaalidii ay baratay markaa Malaysia tagay. Markaas waa marka aa dareemayo, okay, tan shaqo waa ka dhigan karaa. Waayo safar waaba jeclahay.
Waa sii socon kartaa.
Now lacag hadday isoo gelayso oo booskii lacagtii aan isbandhigareynaya iga kafar garayso, waa wadi karaa.
Waa hore usii socon kartaa.
Saasaa marka ku waday, karooniyaan soo dhex galay, marka hakadaana galay, laakiin haddana waan kusoo laabtay hawsheedii, safaradeedii.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wareysiga gaarka ah oo aan la yeelanayno Maariya Cabdi oo loo yaqaano Gonyada Madow, oo ah gabar usoo dalxiis tagtay ama safar kusoo martay qaaradaha ugu waaweyn dunida. Maariya, mar kale su-aalaheena kusii soconaynaa. Waxaad soo martay safarro aad u badan, wadamo kala duwan oo qaaradaha ku yaala dunida ayaa soo martay. Safarkaagii kugu qurxoonaa ee aad soo martay ku ahaa oo aadan ilaaweyn ilaa hadda?
Horta safarkii ugu wanaagsanaa oo aan soo maray waxaa oran karaa hadda dhow buu ahaa oo Sacuudigaan tegey cumrada. Shucuur gooniya ii lahayd. Waana dareemi kartaa sababta, wax kale ma ahan, cumraha tegay maaha. Dhowr maraa xaawilay, dhalinyaro badan oo i daawato waxay iisoo qori jirtay mar walbo, iyo qoftaa iska wareegayso xajka may ku darto, bal maxaa ku dhegan? Anigana ma i ogo, mar walba waa xaawilaa, laakiinse xagga Ilaahay rajagtaa laga siiyey, ma garat? Markii dambe waxaa ogaaday meeshaan in lagaa waco waayo, iska tag maaha, lacagtaa doonta heeso. Dad waxaa Sacuudiga ku nool taajiriin ah, weligoodna galin masaajidkaas.
Aad iyo aad.
So marka dhalinyarteen Soomaalidana ma laga dhaadhacsiin kara mogtaada, qofkii ay arkayaan marba waddanka dhacaayo way ugu shiteen adi. Anigina murugaabay dishaba. Waxaa dhahay waa xaawilaa, ma helaayo, waa xaawilaa, wax unbaa adiga busy baa laga dhigaa, waa lidabamarina, waa lidabamarina, ma helin. Sanadkaanoo Ilaahay ii suurtageliyey, and I think sababta iigu suurtagashan wax kale ma ahayn, Wajeer iyo Gaarisiyaa tagay, dad masaakiina caawinay, si daacada aa u caawinay, xoogeyga waxna ma lacagna kama helin, ma garanaysaa? YouTube-kayga xataa ofaan ka qaatay oo aan lacagta ka sameynayay, oo dadkaasaa waqti geliyey. Oday lugta ka 20 sano la kabinaa, lugta loo kabay cashan Ilaahay ka soko, anigaasaa imid dadkii iyo wixii lacagaa aruurinay, dad badanaa baahi tirnay. So anoona filanaynin aa subax soo kacay, tigidkii Sacuudigaa fiiriyey, cumrada. Walaalkay wuxuu dhahay cumra u socdaa miya ahaa, tigidkiga waa dhacdhac, waaba helaba tigidkii.
Oo ku fududaaday.
Waa ii fududaatay. So markaas waa markaa dhahayo, "Oh my God, safarkaan safarka ugu muhiimsanaa waay," sababtoo ah Kacbada xataa anoonan weli gelin iftiinkeeda markaa meeshaas ka arkay ilina igu soo istaagtay. So shucuurtaasna qofkii tagale dareemi kara. So safarka ugu muhiimsanaa ama ugu qaalisanaa taasuu ahaa. Waxaana qaali kasii dhigay barasharka dadka ay saareen iyo anigii oo rabo iyo aan oo la Dadaalaa bixinaya, ma heleynin.
Adi dadaalaa bixinaysay.
Dadkina mar walbo dee waa taqaanaa dadkeena, commentiyada, comment ku dhigilayaasha eber bay naga dhigeen. So marka kaasaa ugu qaalisanaa. Hal madna waa kuu raacina, haddii la dhaho taas ka soke, safarka ugu wanaagsan safarka Soomaaliya waayo. Hadda ma aha sanadkan 21kii, gobollo badan oo aan weligey ku fikirinaa tegay. Hobyo ka dhacay, Guriceelaa ka dhacay, Puntland Qardhaa ka dhacay, Boosaaso kuma fikirin, mana niyeysan, mana waa tegayna misdheheynin.
Waa tagay hataa misdheheen.
I can't believe, yani dadkana se ii jeclaadeen ma malayn kartid, sababtoo ah Xamar un ma aha Soomaaliya, waa inaan ka dhex baxnaa, waa inaan gobolada tagnaa, waa inaan Somaliland tagnaa, waa inaan meelaba tagnaa. Soo safarka ugu wanaagsanaa oo weliba more famous iga sii dhigay, weji ii yeela, wuxuu ahaa safarka dalka Soomaalidana ay ugu jeclaatay. Soo kaasaa ugu wanaagsanaa.
Waa safarka marka si guud marka laga soo tago kii xaramka ood ku booqatay, waxaa second ku ah kan dalkii oo gobollo aadan ku fikirin aad tagtay.
Ah, kan dalka. Weliba anoo qurba jooga oo dalka waxba ka garanayn, markaa dalkan laga kaxeynayay xaafadda iyo waxaa aqaanay dugsigii nagu dheganaa la geyn jiray, ma garata?
Iska yara.
Laakiin dibadda markaa jiray magacyada dalka waa xifdisanaa, baar wax balaagsi iyo waxaas dhan waa maqli jiray, weligay meelay ku yaalaan ilaa hadda barasha ii socota koodha ayo la yaabina.
Waayahay. Mar haddii aan ka hadalna safarkaagii qurxoonaa, Soomaalida dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin Maariya safarada ay gasho waxaa jira dad ku maalgeliya. Maxaa kaga jawaabaysa su'aashaas?
Wallaahi horta way wanaagsanaan lahayd haddii la maalgelin lahayo, dadka rabana waa soo dhaweynayo, ma fahante? Laakiin wax maalgeliya ma jiro. Aniga unbaa isbixiya. Dad badan oo ila kaftamana way jiraanoo yaantan social media waxaa socota waxaa lalahaa daanyeer, ma ogtahay? Geeyada waxaa lahaa daanyeera u jabay. Marka waxaas ma jiraan, ilaan qof bini aadan oo waxba kaala dhexeynin qarashaadkaas dhan kuguma bixinayo. Wax aniga aan shaqaysto weeyaan. Tan labaadna dadka waxay moog yihiin qof wax baratay inaa ah aniga. Jaamacadaan ka baxay, Maraykanaa ku koray, already qof tiir lahaa, ma garatay? So YouTube-kan iyo waxaan oo dhanne dadka ma fahansana lacag waa laga sameeyaa. So lacagta marka adiga iyo waxay ku xiran tahay qaabkaa cusub gudbinaysa.
Qaabka waxaa samaysa.
So ani Soomaalina waa ku hadli jiray, haddana English waa channelkayga. Sababtan wax kale ma aha, markaa English ku hadlaysid international aa tahay, way kaaga lacag badan tahay, wayna kaaga horumar markay noqoto. Dad badanaa igu dhaliilay oo xataa iga tegey, follow iga ceshtay, maxaa luqada u bedeshay? Waxaa u bedelan wax kale maaha, 20,000 oo international markay ku daawato way kaaga lacag badan tahay 400,000 oo Soomaali ku daawatay, ma garanaysaa? 20,000 leh way kaaga lacag badan tahay. YouTuber walba oo dalka joogan wuu ogyahay taas. Hadday ayaga laftirkooda Englishka yaqaanaan way beri hore guuri lahayn, way geli lahayn.
Way gali lahaayeen.
Marka cidna ma ii sameyso, anigun baa isqaabila. Wax walba oo iga baxan way isoo galaan dee, ilaan safaradan markaa gishid ani waxaa u galaa inay wax isoo galaan.
Aad iyo aad.
So Xamaraa joogaa, muuqaalo badanaa sameeyey, so muuqaaladii waxbay soo celinayaan. Markay soo celinayaan waa sii socotaa meel kaleeto, muuqaalo kalaa sameysay, wax kalaa kusoo gelaya. So marka YouTube-kaas, Facebookgaas, Instagramkaas iyo maaragtay wixii kaloo aniga ii gooni ah oo waxaa jeclahay online-ka iyo waxaas inaan wax ka sameyn waa jeclahay, laakiinse most of the time saan le waa.
Waayahay, safarro dhowra soo gashay. Maria, meeqa wadan ayaad safar ku martay ama u dalxiis tagtay?
Walaahi hadda xisaabintii waaba iska daayabo, laakiin markii ugu dambeysaa xisaabiyey adiga 40kii koraa u dhaafay. Eena ugu badan tahay Yurub inaan tegey.
Yurubta
Qaaradda ugu badan Yurub ahaa, wadamada ugu badan.
Waayahay, America waa meeshii aad ku nooleed oo Maraykanka, Mexico waa wadankii ugu horreeyay aad booqato. Si guud African ugu imaanayna maadaama annagaan nahay African.
Africa, sax.
Soomaaliya marka laga soo tago, wadamo kaloo dhowra waxaad booqatay oo Afrika ku yaala. Farqi noocee u dhexeeya Soomaaliya iyo wadamadaas kale aad booqatay?
Horta aniga eastiga ma ka bixin, Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, saas ada eastiga. Farqiga weyn uma dhexeeyo oo markii xagga islaamnimada laga soo tago, dhaqan ahaan waa isku egnahay oo eastiga Ethiopiaanka iyo waxaan waa isku egnahay. Laakiin mar walbo meeshaa tago Soomaali unbaa joogto, so waxaa dareemaya un inaa Xamarweyne dhex taaganayo, ma garata? Hadda Kenya oo kale waa meesha aan ugu jeclahay markii Soomaaliya laga soo tago, waa meesha ugu jeclahay. Gurigeyga labaadaa dhahaa, sababtoo ah Islii Soomaali badanaa degan. Maxaan ku rahdaa, Uganda sidoo kale. Marka waxaa dhihi karaa dhaqan ahaan waa isku dhownahay. Waxa keliya nooga fiican yihiin, mana jecli inaa dhaho, laakiin amniga ay nooga fiican yihiin. Amniga annaga waa ku soconnaa, Ilaahay ha noo fududay, wax yaraa noo haray, sidii hore waa dhaanaa. Laakiin waxaa dhihi karaa waxaa iskaga dhownahay dhaqanka Afrikaanimada. Maxaa ku rahdaa, cunooyinka had fiiri, ugaaliya cunaan, annagana soor waa cunnaa. Xoogaa teena way ka jilcantaa tooda.
Way adag tahay.
Waa lagugu dhagaxa lagaaga dhigaa, ma fahamtay?
Waa lagu daqri karaa.
Waa lagugu daqri karaa.
Marka waxaa dhihi karaa, to be honest, dad really isku dhawaan ahne. Afrikaanimada markii la dhaho. Dhaqankeenana wuu ka yara duwan yahay, laakiin dharka markaa fiirisid buljiga ay xirtaan waa xiranaa, garaysyada ayagaa ka keensanaaba. Marka there is a lot of similarities oo maaragtay aanoo dhexeeya.
Waa waaya. Waa dhaqan ahaan aad la isaga dhow yahay maadaama hal qaarad lagu wada jiro.
Waa isku egnaa, weliba Masaayidaa tagay mogta, Masaayida dad noo eg waaye. Waxa keliya nooga duwan yahay waxaa dhaqankaas bis. Lo'ley waa leenahay. Maxaa ku rahdaa, waxa keliya nooga duwan yahay waxaa waa dhiigga cabaan.
Dhiigga.
Soomaalida commentiga waxay leeyihiin kuwa waa ku cuni doona.
Anaga biyaha cabnaa, iyagana dhiigga cabaan.
Adiga biyaha cabnaa, ayaga waxaa waa dhiigga lo'da cirbadaa lagu suraa, dhiiggaa soo daadana, caanaha lagu qasaa, caanahaas iyo hilib bisay cunaan. Waxay lacaata leeyihiin soo ma arkin. Marka waxaa waaye dadkaas hilib ma karo.
Waayahay Maria, markaad eegto intaad safraysay, maxaa kugu la yaab badnaa oo safarkaagii kala duwanaa ama qaaradihii kala duwanaa aad booqatay ama wadamadii kala duwanaa, wixii kugu la yaabka badnaa oo intaad safraysa aragtay maxay ahayd?
Waxay igu yaabnaa waxaa waa Bakistan markaa tegey, dad muslin ah, because mar like waa ogaa gadaal dambe xagga dalxiiska India ka ilbaxsan Bakistan, waayo cadaadis badanaa lagu sameeyey, dal islaam waa mogta. Qof madow markay arkaan waaba waxaa u maleysaaba adiga Angelina Jolie inay arkeen Hollywood. Sawir ma kula galaya, raaxada iga qaadan, sawir ma kula galaa, sawir ma kula galaa. Ani waxaa is dhahayba meesha caanaaba ka tahay is dhahayba, ma fahamtay?
Waaba lagu yaqaanaaba.
Markay is aragnaba waa isdiyaarinaya hal sawir, wash caana naagtaa madow, weligood naag madow maysa arkinaya, hal sawir bal u ogolow. Sawirka waxaa kaaga daran, waxay aaminsan yihiin islaamnimadaba ayaga inay ka askuntayba. Qof dhanoo salaad intaa la tukatay, wixii igu kaa badnaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, naagtii ag fadhiisay, "Hello sister, hi, are you Muslim?" Ee maxaa salaada tukanaya muxuu ahaa?
Yaa salaad.
Are you Muslim? Ilaa hadda wixii igu qosolka badnaa oo igu yaab badnaa, qof dhanoo salaad la tukatay.
Oo hadda aad agtaada ku tukato ku weydiinaa su'aasha.
Haa. Maalinta dambe haddana mid kale markaas waxaa dhahay new Muslim ahaan no.
Waa cusba.
Maasha Allah, soo dhawow, diinta goormaa soo gashay daraad. Marka waa waxyaabaha waxay ku tusaysaa haddaadan dalka ka bixin. Dad badanaa hadda Bakistan just inay Bakistan tahay la aaminsan, laakiin dhaqan gooniya leeyihiin. Ani marka safarada wuxuu ii sahlayaa inaan wax badan ka barto dhaqamada kala duwan. Mana la yaabayo dadkan ayaga laftirkooda dalka ma ka bixin, ayaga le muslim isku haysta, ma garata? Wax cusub oo muslima markay arkaan haa way yaabayaan, ma fahantay?
Wax banaanka ka yimaado ma arkaan. Aad iyo aad.
Muslimnimadeeba kugu soo dhaweynayaanba, welcome. Waxaa laga yaabaa abkoogeeni iyo ayaga anaga inaan ka horeyno, ma fahantay?
Inaan kaga horeyno.
Marka waxyaabahaas ay igu yaaban dhaqamada markaas soo safraya.
Waayahay. Dhinaca qaaradaha u tagaynaa marka, qaaradda Yurub, qaaradda Africa, Aasiya, Yurub iyo America waa qaaradihii aad booqatay intii aad safraysay. Waqtigaagii kugu qurxoonaa qaaradee ku qaadatay?
Waqti iigu qurxoonaya, waqtiga iigu qurxoonaa waxaan ku qaatay Africa. Markii la dhaha dhaqan, cunto, wax walbo Africa ku qaatay. And I think markaa research sameeyey ani ahaan calculation, I think dhiigga waa waxa isoo jiidaya malaha, because Asian waa tagay, si fiican waqti fiican ku qaatay. American intaas sanaaba ku noolaaba. Inta markaa imaado I feel like xataa Soomaaliya iska daa, Kenya xataa iska daa, meelahan Ethiopia comfortable aa dareemaa, like qof i dhahay malaa naag madow waayo, ma fahantay? Dadkaygaa ku dhex jiraa. Kow, number labo, cuntadan maba i dhibtaba. Cuntooyin kale adduunka waxaa laga yaabaa inay i dhibto, caloosha aniga dhanba i qasto, intii maba dhibtaba.
Normal.
Haa, markii laga soo tago hawo bedelka caadiga oo dabiiciga oo qofka markuu wadan cusub ku imaado ku dhaco. So dadkaygana way joogaan meel walbo. Anagoo iska socona waxaa leenahay, "Oh, waraakaas Faarax waaye, way bilaayo waaye," ma fahantay? Gabar Soomaaliyeed waaye. So waxaa dhihi karaa qaaradda ugu wanaagsan markay noqoto dalxiisne, xeebaha ugu quruxda badan Mombasa waa tagay, Soomaaliyana waaba joogaaba. Xeebaha ugu quruxda badan Africa aa ku qaatay. Maybe wadamo kale ay dhiman oo schedule-ku uu isbedeli doonaa, waxaa dhihi doonaa wadan hebel aan ka helaa ama qaarad hebel. Like hadda so far Africa ku haysta aniga.
Waayahay. Maanta haddii lagu weydiiyo maxaa kaaga qorshaysan safaradaada Maariya ahaan, maxaa kaaga qorshaysan?
Horta noloshaan Ilaahay og maalintii soo dhamaanayso, laakiin aniga ahaanteyda qorshooyin badan hadda ku jiraa oo khuseeya dalxiiska iyo horumarinta dalxiiska dalka. Barnaamijyo badanaa soo socdo insha Allah.
Ani ahaanteeda haddii lii dhaho maanta maxaa kaaga qorshaha, goormaa joojinay, I don't know, ma garanayo, because waxii waa shaqo maaha, ma fahanti, iska bax maaha, wixii waa shaqo.
Aad iyo
Marba haddii wax kusoo gelayaan shaqadaada maalin walba usoo kala lehay, mogtahay, ma joojinaysid.
aad iyo aad iyo aad.
Marka wax hadda iiga qorshaha ma jiro, laakiin business wise, wax business ku saabsan oo dalxiis iyo waxaas waa wadaa oo waa rajeynaya inaan maaragta hirgeliyo, laakiin hadda sideedana noogu soconaysaa, waayo 100 wadan inaa xiraa least qasab waa, ma fahanti? Yeah.
Waagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee wareysigeena gaarka ah oo aan la yeelanayno Maariya Cabdi oo ah gabar Soomaaliyeed loona yaqaano Genyada Madow, caana ka ah baraha bulshada, sidoo kale safar ku soo martay wadamo waaweyn oo ku yaala qaaradaha ugu waaweyn dunida. Maariya, khibrad noocee ayaad ka qaadatay muddadii aad safraysay iyo safaradii kala duwanaa ee aad soo gashay?
Khibradda ugu weyn aan ka qaatay ama dadka kale ku dhiirigelinaya waxay tahay, waxa markaa tegtid unbaa ogaan kartaa. Adi hadda TV-ga saan kuu sheegayba, dad badan waxay naga aaminsan yihiin burcadbadeed iyo dhimasho joogto ah.
Wixii annaga aan muuqsan.
Haa. Laakiin dadka markay yimaadaan ee waqti ku qaataan dalkii, Soomaali badan oo qurba joogaa jirta oo ani madaxay ku timid dalka oo ay dhaheen waa mahadsan tahay, muuqaalada adi soo gudbisaana jeclaysiiyey. So marka ani waxaa dhihi lahaa waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa weeyaan, aniga ilaa aniga soo taabto oo soo barto soo ogaado, cidna igama dhadhacsiinayso dal hebel waa xun yahay, dal hebel saan waay. Dadkana waxaa ku dhiirigelinayaa khibradahaas oo kale inay qaataan. Dad waxaa jira xataa hadda right now Baydhabo uun soo bax hadaa dhahdo, dhahaa Baydhabo cabsi waaye, weligoodna ma tagin, wax kale ka aaminsan yihin, waayo qof kale ku akhriyay.
Wax kale ka aaminsan.
So ani marka waxaa leeyahay khibradda ugu weyn waxaa waaye hubsiima halaa la siistaa maheno, waxaa tag soo arag, qiimee, kadib aamin. So that's my biggest khibrad.
Waayahay, ugu dambeyn waxaa jira dad badan oo raba sida adiga aad hadda wadamo badan usoo dalxiis tagtay dalxiisan noqdo, hase yeeshee cabsi yar ay ku jirto una baahan dhiirigelin. Dadkaas maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Waxa markay serious kaa tahay wadda ma u weynaysid, si walbaa ku heshid waa sameynaysaa. Dad badanaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan lacag uma heyno. Dhalinyaro badanaa la kulma, waxaan ku yidhi Xamar sooma joogto? Haa, Xamar ani hadda 200,000 oo muuqaal waa ka sameyn karaa anoona meel kale ka aadin. Maskaxda in la shiilo, dhalinyarta badanaana ma shiilaan, waxay rabaan anay arkayaan muuqaalaa soo sameeyey Xamarweyne oo kale, way koobigareynayaan. Lama rabo saas, waxaa la rabaa Xamarweyne tag, mawduuc kale leh Xamarweyne ka sameeya, ma garatay?
Oo ka duwan kii adaa soo bandhigtay.
Oo ka duwan. Xamarweyne way weyn tahay.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarta waxaa leeyahay koobiga le hala daayo, ma garanaysaa? Ko number 2, adoo dhaqaalan yo ku ciilin, gurigaaga ama xaafadaada ama degmadaada aa wax naga bari kartaa. Dadaa hadda ani maalin hore jidka la dhex socday, waxaa cunaya un sambuus iyo waxaan dhahay oo cuntada streetka aa iskaga soo qoray, dadkii dhan way daawadeenba, way ka heleen. So meel fog inaa aadid looma baahno.
Agtaaday wax walba yaalaan.
Dhaqaala hadduu ku cakiraayo, hoos ka bilow. Markaa roonaatid, gobolada ku xiji. Markaa kasii fiicnaatid, dalalka jaarka ku xiji. Markaa kasii fiicnaatidna wixii ayagaa kusoo doonanaya, ayagaa kusoo doonanaya.
Qaaradihi yaa u gudbi kartaa.
So waxaan dhihi lahaa dhaqaalaha yuu ku ciilin, hoos ka bilow. Anaga dhan hoosaa ka bilawnay. Dad badan ma ogo, sometimes ani waa fiiriyaa anoo saddex subscribe haystaa sawir ah iyo anoo mar $17 igu qorantaa YouTube-keyga haystaa. Marka way dhiirigelisaa shalay iyo maanta.
Maanta meesha kala joogto.
So waxaa dhihi lahaa dhaqaalaha yuu ku ciilin, number one. Number two, samee hadday kaa dhab tahay. Ha u sameynin. Dad badanoo waxaa jira u sameeyo hebelaa sameeyey. Don't do it, waa ka caajisay. Hebel wuu jecel yahay, anis wax walbaa soo kacaa. Hadda right now interview aa sameynoonaa, been kuma sheegaya, barnaamijaa hore ka aadaa soo duubanaa. So marka waa inaa passionate tahay. Haddaa passion ahayn, wixii uu kaa dhamaanayaa, xiise un bay noqonayaan. Marka waxaa leeyahay xiise ha u sameynin, lacag cabsi ha ka qabtana ha u sameynin, gurigaaga dhexdiisa ka bilaabo.
Wax walba agtaada ka bilaabi kartaa.
Wax walba agtaada ka. Xamar is big. Anoonan aadin meel kale aan ku yidhi, ani hadda Xamar bilaa joogaa, 10 muuqaal waa ka sameeyey, welina waa sii wadaa, meelna ma aadin. Markaa aadan waa kasii duwan tahay. Marka niyad jabka hala joojiyo. Dhalinyaro badanaa maalmo bila soo hadasho, waan u sheegaa hoos hoos ka bilaab.
Waaya, muuqaallo kala duwan aad duubtay oo wadamadii aad booqatay ama qaaradihii kala duwan ee aad tagtay, inaad muuqaal duubto oo aad soo bandhigto, feedback noocee kaga heshay daawadayaasha?
Walaa maasha Allah, yacni aniga cabsiyaa ka ogi haysay markaa bilaabaya mogta, waxaa ka warwari jira maxaa lagu dhihi doonaa. I don't worry about that. Hadda aniga waxaa aaminsanahay qorax ina ahay, qoraxda Ama guriga ku jiro ama banaanka joog, shaqadeeda maxaa waaye? Inay soo baxdo.
Inay soo baxdo.
Aniga shaqadeeda waxaa waaye inaan maalin walba wax idiin soo dhigo. Feedbacka negativeka dhag uma dhigo, positivekana way dhiirigeliyaa.
Aad iyo aad.
Oo keep going, waa wareey, meesha intee waaye, Taleex miya, Xamarweyne miya, habiya ku ahay. So adi marka waxaa leeyahay qof walba ay daawanaya, shaqadaada adiga waxaa tahay qorax, soo bax maalin walbo. Kii caawa gudaha ku jira beri banaan wuu imaanaya qasab.
Waayahay, Maariya Cabdi ayay ahayd daawadayaal taasi oo waraysi gaar ah oo ku saabsan safaradeedii kala duwanaa iyo si la mid ah qaaradihii kala duwanaa ay booqatay aan la yeelinayn. Maariya, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan iyo sida wacan ee aad waraysiga nagala qayb qaadatay.
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Dhammaan waa u mahad celinayaa bahda TV-ga Bile. Waxaan rajeynayaa in maaragtay dhalinyaro badan dhiirigelin ka helaan oo jecel inay safraan ama dalxiisaan. Waxaana kusoo koobayaa, adoo meel fog aadin, dalkaaga ayaa ka bilaabi kartaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynaynaa annagana guulo kaloo waaweyn aad sii gaarto insha Allah.
Insha Allah.
Intuu barnaamijka socday, aniga waa Shucayb Deero Dhaqane ayaa idinla socodsiinayay. Maariya Cabdi ayaa marti iigu ahayd. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nolol horumar leh.